الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan aada ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta, madaxweyne ku-xigeenada, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada, xubnaha golaha wasiirada, ururada bulshada, ardayda, saxafiyiinta, ciidamada amniga iyo guud ahaan bulshaweynta reer Kismaayo soo dhoweynta fiicanay maanta ugu soo dhoweeyeen magaalada Kismaayo. Ilaahay baana mahad iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay annagana mahad nabad nagu soo nabad celiyey. Waan idinka mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa kaloo mahad Ilaahay mahad kulligeed iskale Rabbi subxaana wa tacaala oo maanta shalay markaan halkan ka tegayeyna siigadu ay xidhnayd, maantana godadka biyuhu ku jiraan iyo cagaarku uu isxidhay. Rabbi baana subxaana wa tacaala iska leh waxa intaa leeg inuu hal mar bixin karayo. Ha yeelatee nimco waliba nuqsaanteeda, laakiin maanta dhulku wuxuu xidhay quruxdiisii iyo ziinadiisii oo dhan oo maanta waad arkaysaan. Ilaahay baa mahaddaa iskale subxaana wa tacaala. Intaa ka bacdi, anigu waxaan u baxay safar caafimaad. Alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Safarkaa caafimaad aan u baxayna natiijo fiican baan kala soo kulmay. Ilaahay xanuunadii aan markaa u tago indhaha iyo u badnaa dawadeedii waan helay. Iyadaasaana waxay ahayd waxa ugu muhiimsan oo hadda waxaan ka baxay 1dii bishii hadda dhammaatay yaan magaalada ka baxay. Ilaa intaasna caafimaadka iyo arrintaas un baan ku daba jiray. Taana waxaan Ilaahay baa iskale shukrigiisa. Kabacdina dee ciddii ka soo qayb qaadatay iyo dhakhaatiirtii iyo cid kastoo iga taakulaysa waan uga mahad celinayaa. Intaa markaan ka soo gudbo, kolley xaaladda guud ee waddanku aad bay u fiican tahay. Waxaanan isleeyahay safarkayga dhexdiisa waxaa hadda aada loo hadalay oo ka mid ahayd booqashadii hadda ugu dambeysay ee ku soo maray Etoobiya oo kale, taas oon isleeyahay iyaduna wuxuu ahaa mid wejiga fiican sax ku ahayd, weliba arrinta ku saabsanayd inaan amniga Etoobiya weydiisto ninkii Qalbi Dhagaxa Cabdikariin, isagana arrintiisu ay ii ogolaatay inaan isagiina la kulmo kana wada hadallo insha Allahu. Ninkaasina arrintiisu haddana xaalad aada u fiican uu ku nool yahay, kiiskiisuna uu si fiican ku soo dhammaan doono insha Allahu. Taas aan shacabka rabo inaan u gudbiyo. Taa marka laga soo tago, waddanka Soomaaliya waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo bal xaaladda guud ee waddanku uu ku jiro iyo sida maanta ay wadcigu uu yahay siyaasadda guud. Soomaaliya waddan taariikhla buu ahaa. Maanta waxaad aad u walaacaysaa markaad aragto dowladihii nala kayrka ahaa meesha ay marayaan iyo halka xaaladooda ay marayso. Waxaa kugu dhalanaya dib inaad u fiirso taariikhdii shalay aan soo maray, weliba dadka yagii soo gaadhay dowladnimadii Soomaaliya iyo siday ahayd, inaan aad u qoomamayno oon isu weydiinno xaaladdii shalay aan ku jirray sida lanoo wada dhaafay iyo maanta meesha aan maraynahay. Waxay keentaa wax badan dadku inay walaac badan ka muujiyaan. Laakiin waxaan is leeyahay hadda waxay ku socotaa waddo fiican oo sannadihii ugu dambeeyey aan isleeyahay waddanku wuxuu horay ugu socdaa bal in ay soo kabato oo Soomaaliya maanta marxaladdii ay ku jirtay marxalad ka beddelan ay maanta qaadato. Taasoo aan isleeyahay waa mid qof walboo Soomaaliya rajo gelinaysa oo farax gelinaysa ayay ahayd. Waa qodobka koowaadee. Maanta Soomaaliya markaan fiirino, waxaa soo dhammaaday dagaaladii sokeeye, kii qabaa'ilka. Waxaa nagu hadhay waa wax yar oo dagaallo firaq oo nimankan Shabaabka oo kale iyo waxa kale soo raacay waa masaalix ama siyaasi ha noqoto ama masaalix kale ha noqoto, waxyaalaha la yskaga hor yimaada ka mida. Taa waxaan aada ugu rajo weynahay inay noqoto shayga keliya ee qof kasta oo Soomaaliya ama mas-uul ah ama mas-uuliyadda Soomaaliya maanta ay saaran tahay inuu ka fakero uu u baahan yahay. Maanta berri waa tegaysaa, maxaad ka tegaysaa? Maxay taariikhdu kaa qoraysaa? Hubaal waxaa ah qof kastoo maanta mas-uuliyad Soomaaliya hayaay inuu berri tegayo, laa shaka. Laakiin su-aasha ugu muhiimsan waxaa weeyaan qof walba su-aasha la isweydiinaya: berri muxuu kaga tegey taariikhda, muxuu kusoo kordhiyey, xaaladdu seebay ahayd?
Maanta inteennana waxaan nahay mas-uuliyiintii Jubbaland. Waan garanaynaa shalay markii aan nimid ee Shabaab ka xoraynay xaaladda ay ku jirtay magaaladan aynu maanta joogna Kismaayo iyo maanta xaaladda ay ku jirtay oo nolosha taala. Waa wax qof waliba maanta uu og yahay uu garanayo. Waxaan garanaynaa inay u ahayd xarun dagaalada sokeeye, danaha sokeeye ee dadku isku haystaan iyo danaha shisheeyuhu ay ka leeyihiin intaba inay u ahayd ubuc ay wax waliba ka duulaan. Laakiin maanta waxaan gaadhnay institutionno iyo sistamyo dhisan in intaan samayno aan berri kaga tegi karayno wax socda oo meel laga bilaabiyo meel loogu soo hagaaga leh iyo institutionadii dowladda oo meel ay ku shaqeeyaan iyo wax ku shaqeeyaan iskale. Waa waxaan isleenahay berri taariikhda idiin geli doontaa, waana loogu iman karaya. Waa midaan isleeyahay maanta ma jiro gobolkan dagaal qabiil iyo masaalix qabiil iyo qabiil isku haysta midkoodna. Waxaa laga wada hadlaa ama la isku saxa ama la isweydiiyaayey waa dano iyo masaalix guud iyo seen wax u qabanaa iyo halkeen gaadhsiinaa. Maanta halkaasaan taagana. Waxaan doonaynaa marka inaan horay uga sii soconno oo qaabkaa yeelno. Dowladda federaalka ee dhexe waxaan garanaynaa waxay soo martay dowladdii TNG, waxay soo martay TFG, waxay ka gudubto, waxay gashay dowlad aan ahayn kumeel gaadh oo rasmi oo federaal ah. Intaas rag baa soo waday, taariikh bay soo mariyeen, ninba meesha uu gaadhay iyo halkuu gaadhsiiyeyba. Dowladda maanta taalla waxaa laga sugayaa teramkeedu markuu dhammaado inay ka tagto wax cad oo la taaban karo oo meel loogu soo hagaaga leh oo taariikhda u geli karaya oo ay noqonayso in berri xisaabtankeeda la garto, dadku ay yidhaahdaan alleele xilligaas waxaasaa la qabtay. Cabdilqaasim wuxuu sababay in la isu iman karayo dowladdii TNG. TFG baa ka dambaysay, waxay sababtay in caasimadii la isugu tago oo balxamar la tago oo dowlad kumeel gaadhahoo meel laga bilaabo leh ay saldhig u noqoto. Waxaa ka dambaysay in dowladdii ay u gudubto dowlad federaala oo waqtigii Madaxweyne Xasan Sheekh waxay noqotay inuu hirgeliyo sistamkii federaalismka oo ay noqoto inay isteydyadii kulligood ay dhammaystirmaan oo ay noqoto isteydyo iyo dowlad dhexe oo isku xidhan oo wada shaqaynaya. Dowladda maanta taagan waxaa laga rabaa horumarin iyo sii jiidid ay meel hore gaadhsiiso iyo inay ka sii bilowdo oo berri iyaduna la yidhaahdo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyaduna waxay gaadhay sidaa iyo sidaa iyo sidaas iyo intaas. Macnaha aan uga jeedaa waxay tahay maanta marka aan ka hadlayno mas-uuliyadka dowladda iyo dadka iyo kulligoodna saaran ama mas-uuliyaadka jiraa waxay yihiin markaan wax iska weydiino, waddanku waa federaal, ciidamadu waa federaal, sistamku waa federaal, isteydiyaa la sameeyey, mas-uuliyaadku way qaybsan yihiin. Maxay u qaybsan yihiin? Wax dowladdii dhexaa iyo wax isteydyadii qaadanayaan iyo wax noocaas oo kale ah. Dowladda dhexe waxay taagan tahay mansiladii aabbaha oo kale. Markaa waxaa looga baahan yahayna waxay tahay isku xidhnaan, isku soo duubid, isu keenis iyo in la dhaadhiciyo mas-uuliyaadkii iyo waxqabadkii iyo wixii dadka loo qaban lahaa. Maanta waxaan aada uga xumahay culayska ugu badan inuu ku dhacayo dowlad goboleedyada. Waxa ugu badanee maanta culayskana saaran annaga uu yahay resourceka annaga aan leenahayna soo galaan inuu aada u yaryahay, waddankiina loo aqoonsan yahay inay dowlad dhexe jirto wixii iyadu qaybinaysa. Dowladdii dhexena laga yaabaa wax iyada soo gaadhaayey inuuna iyagaba soo dhaaf, inuuna iyadaba soo dhaafin laga yaaba. Maanta ase Jubbaland waad garanaysaan baaxadda dhulka uu leeyahay iyo sida uu yahay iyo maanta culayskana saaran. Waa meesha keliya gobol dhan oo dhammaystirani uu maanta ka maqan yahay gacanta dowladda ee uu ku jira Shabaab, ee u suurtogelisay in Shabaab madaxdoodii iyo cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo dhaqaalahoodii ay halkaa isugu geeyaanoo intay doonaan waddanka ay sii dhibi karaan inay gaadhsiiyaan. Ayna noo suurtoobi leedahay marka inaan tallaabo hore u qaadno iyo wax la sameeyo oo mas-uuliyaddii dowladda dhexe aan isleeyahay wax badan inay ka dhiman tahay sidii la doonayay iyo qaabkay ahayd. Duruufaha kale ee yaalla iyo dhibka jira waa midka aad arkaysaanoo maanta in dowladdii dhexe wax naga soo gaadhaan ama wax ka yimaadaan ama waxa soo gaadhaa uu fulo oo isteydyadii iyo gaadho cid waliba ay waxa ay leedahay gaadhaay aad bay u adag tahay. Ma doonaya, ma aha iga dhaliil aan dowladda dhexe dhaliilayo, laakiin waa toosin iyo sixitaan marar badanna aan iyagana kala hadlay.
Oo aan doonayno dowladdaasi inay noqoto dowlad taariikhda muddada ay jirtay gaadha marxalad adag oo cusub oo dadku berri lagu sheekeeyo. Ma aha inay ka tagto social media iyo brobaganda iyo Facebook iyo maxay hala sameeyo iyo maxay hala raaco. Inay intaasi noqoto shaqada dowladda waa wax aad looga xumaado, saxna ma aha. Taas marka waxaan is leeyahay arrintaasi waxay aad ugu habboon tahay inay dareento dowladda dhexe mas-uuliyaadka saaran dowlad goboleedyada, culaysku inta uu leegyahay, waxaa looga baahan yahay wuxuu yahay, iyo dowladda dhexe waxaa laga sugayey. Maanta dowladda dhexe markaan Jubbaland ka hadlayo, ma garanayo waxaa naga soo gaadhay muddadaa hadda ay jirtay, waa wax aada u kooban marka laga reebo shaqaalaha rayidka ee World Bank ay mushaharka siiyaan iyo ciidan SNA oo dhowr meelood jooga. Ma garanayo cid kale oo maanta dowladda dhexe fanahoo naga soo gaadha. Haddii la yidhaha waxa la sheego, waa wax aada u kooban muddadaa wax maanta naga soo gaadhay. Waxa annaga nagu dhacayana waad garanaysaan, ha noqoto mas-uuliyiin, golo wasiiro, golo baarlamaan, shaqaale dowladeed oo kale, waxbarashadii, arrimihii bulshada, waxaasoo dhan, dhibaatada kale, ciidankii mushaharkiisii iyo lojistikadiisii oo weliba gobolkan ciidanka ugu badan state leeyahay isagu iskale. Intaasoo dhan maanta wax gacantanada laga sugayo wey. Annaga ay yar yihiin dakhligana soo gala iyo waxaana soo galaa. Maanta dekadaasi ayna lahayn dhaqaale lagu xisaabtami karo oo soo galoo la odhanayo resource-kaasay leeyihiin oo dhaqaalahaasaa la soo galaa, waa wax kooban. Waan xadidi karaa muddadaa dowladda federaalka wax naga soo gaaray intay leeg tahay iyo siday tahay. Taas marka waxaan is leeyahay waxbaa la sheegaa dowladda, waxbaa soo gaadha, waxbaa laga hadlaa inta badan, laakiin waxay ku kooban tahay iyada iyo sistamkeeda dhexdiisa. Waxaa nasiib darraa midda labaad, waddanku inuu maalin walba galo crisis, political crisis iyo constitutional crisis, oo hadda isaguna weji kale u bilaabmayo. Speaker baa kana, dastuurkii baa layidhi waa la xaday, ku kalaa kan layidhi waa la sameeyey. Kulligeed waa wax dhibaato ku ah jiritaanka waddanka iyo wixii la hiigsanayey, aad bay dhibaato ugu tahay. Waxaan is leeyahay arrimahaasi waa arrimo u baahan dowladda dhexe inay ka fakarto oo isweydiiso oo laga hadloo la yidhaha war aan wax dumino iyo kan aan keenno iyo kan aan ridno iyo kan aan kala tuurno sax mae, maxaan dhisnaa, maxaan hagaajinaa, maxaan tarnaa, xaggeen hore ugu tallaabsanaa, in lagu fakeray asal tahay. In crisis crisis maalooba lagu bedelo la yidhaahdo intaasaa la sameeyey. Waxaan odhan lahaa dowladda dhexe bal dib ha u xisaabtanto, dowlad goboleedyada dib ha u fiiriso, iyadu dib ha isu fiiriso. Waddankana crisis kale yaan la gelin, ama constitutional ha noqdo ama mid siyaasadeed ha noqdee, ha loo fakero dadku horay ha la fiiriyo, aragti hore u socotana ha la fiiriyo. Taariikhda kuwii ka horreeyey ay soo mareenna nin waliba maanta inuu qaato, taasaa asala. Waxaa timid arrimaha hadda ugu dambeeyey oo duufaanaadka iyo fatahaadaha dhacay iyo arrimahaas oo kale. Fatahaadda iyo dhibaatada noocaas oo kalea waa masiibo qaran, waa wax dadoo dhibka soo gaadhay. Biniaadankaa daciif iska ah, markuu jafaaf dhaco waxaa laleeyahay abaar baa dhacday, hala soo gurmado. Hadduu daad yimaadana daadad baa dhacay, hala soo gurmado. Ma xamili karayno wax yar. Dowladda dhexe waxaa saaran laakiin mas-uuliyad oo ah inay ka gurmato oy caalamka la hadasho oy gaadhsiiso oo ay ka hadasho waxa dhibaata, sida arrintii Hiiraan ka dhacday oo kale, tan maanta gobolkan ka dhacday oo kale, ama meelahan xorta. Weliba anoo u cudur daaraya gobolka Jubbada Dhexe oo maanta kulligiina ay Shabaab gacanta ku hayaan, dhibka ugu badanna meeshuu ka dhacay ay tahay. Gedo oo kale, sida hadda Baardheere iyo Doolow iyo fatahaadaha ka dhacay, intan inoogu dhoway hadda Yoonto iyo waad aragtaa waxa ka dhacaya meelaha qaarkood, Joore oo kale way jirtaa. Waxaasoo dhan waxaan la hadlayay saaka Dhobley oo kale oo meel dabaal xataa dadku iskuma gudbi karaan meelaha ku xareersan oo kale. Waa wax dowladda dhexe la rabo inay baaqeeda iyo waxay ka gurban kartiyo kulli ka soo jeediso. Laakiin maxaa yaalla? Dowladda waxaa la rabaa inay guriga albaabka ka soo gasho. Waatu lbuyuuta min abwaabiha, guriga iriddaa laga soo galaa. Waxaa fiican inay u muuqato dowladdu mid sistamka ka hooseeya ee iyada la shaqaynayana xaq dhowraya, dadkeedana u gurmanayso, xaq dhowraysa. Laakiin hadday u muuqato in iyadu si kale loo isticmaalay, dhibkeeday leedahay. Waan uga mahad celinayaa qoladii shalay Baardheere iyo Luuq iyo tagtay, ra'iisul ku-xigeenku iyo xildhibaanadii la socday. Laakiin waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin, waase shaqadii aad lahaydeen ood qabateen. Waxaase ka sii fiicnayd idinkoo guriga iridda intaad ka soo gashaan maamulka iyo sistamka meesha ka jiray iyo dhibaatada taalla. Guddi baa la magacaabay, madaxweyne ku-xigeenaha joogay, guddoon baarlamaan baa jiray.
Maalindhood wasiiru dowlaha madaxtooyadii iyo rag kalaa tegey inay intay weydiiyaan iyaguna sida loo qabanayo loo waxeeyo. Ma aha inaan annagu Baardheere wax u diidannahay, inaan Gedo wax u diidannahay, inaan Jubbada Hoose wax u diidannahay, maya, waxaasoo dhan midna maaha. Ee waxaan rabna waxay tahay waxa la qabanayaa inuu noqdo wax dadku kalsooni iyo wadajir iyo midnimo lagu ilaalinayo. Gobolkaani waa xasaasi, waa gobollada Soomaaliya ugu baahan in la ilaaliyo wadajirka iyo midnimada, lagana ilaaliyo firqada iyo qabiilka iyo dareenka noocaas inuu soo baxo. Waa aad bu xasaasi u yahay. Taa markaa dowladda anoo uga mahad celinaya wixii caawimaad ay geysteen, haddana waxaan leeyahay guriga iriddaha laga soo galo. Waxaa jira oon rabaa inaan qodob yar wax yar ka hadlo arrinta Khaliijka oo aad loo soo celceliyo. Arrinta Khaliijka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markay arrintaasi dhacaysay wuxuu joogay magaalada Kismaayo. Tanuu i weydiiyey, waxaan ku yidhi madaxweynow, waagii Masar la yidhaah loo wada gooyo xidhiirka, Maxamed Siyaad Barre Allah naxariistee wuxuu yidhi maya, wuu diiday, anagu ma dhexdhexaad baan ka nahay arrintaas, Masar in loo gooyana sax ma, Carab oo dhanna way u goysay. Waxaan ku yidhi arrintan Qatar iyo barnaamijkan dhacaya waxaan u baahannahay inaan dhexdhexaad ka noqono, dhexdhexaad aan istaagno, meel dhexaan istaagno, aan ilaalina inagu sharafteena. Wixii markaa weliba dhexdhexaadinaan ka geysan karna aan ka geysano. So wax saxa maaha. Ta asalkeen anu ku talinaya taasay ahayd. Ma aanan u jeedin in Qatar la cunaqabateeyo oo la go'doomiyo oo meel laga rido oo lala dagaalamo ama Imaaraad iyo Sacuudiya sidan la yeela, midna ma ahayn qorshuhu. Laakiin waxaa isweydiin leh, arrintaasi ma u socotaa sidii shalay qorshuhu ahaa? Maya, way kala xigtaysatay dowladdu. Qatar jufaa lala noqday, kuwii kalena waxaa la waa Burco tuugo oo sidan oo kale oo dhibaata ka dhacday. Aan miisaanka saarra marka, war annagu Soomaali baana. Dagaalka Khaliijka in la soo xawilo, Carabi hadday dagaalamaysa ku dagaalanto dhulkeeda, maxaa sababaya in annaga ciidda iyadu ay noqoto iyo dadnimada iyada iyo dowladnimada iyadu midda la isku haystay dhibaatada laga geysanayo? Shay saxa ma aha. Hadday noqoto Qatar iyo maanta Imaaraad iyo Sacuudi iyo marka dib miisaanka loo saaro, shalay Soomaalidu markay burburtay dhaqaalaheedii intii ganacsi iyo xoola lahaa Imaaraad bay la tageen iyo Sacuudi. Shalay markii xawaaladaha la joojiyay hantidii Soomaalidu Imaaraad bay ku badbaaday. Maanta dheefta iyo ganacsiga iyo waxa socdaay waa Imaaraad, iyagaa maanta ay naga soo gaaraan. Jubbaland markaan ka hadlayno, wax ciidan maanta ama qalab noo siiyey ama tababaray ama dugsiyo dhisay ama waxtar geystay weli ma aanaana. Qatar Foundation qolo la yidhahda wiil maalin la iga tuso, isagana wax intaa dhaafsan kuma aanan arkin. Dee wuxuu xaggay tahay aan u xilanna? War maxaan ugu xilannaa? Waxaan is leeyahay shay saxa ma aha. Dhexdhexaadnimadii waa laga baxay. Waxaa laga sheegayay berigii waqooyiga aad buuq uga taagnaa, yaa nin agaasimo guuda hadlo wuxuu yidhi BBC da aad waxay uga falanqaysay oy aada uga sheegtay. Waxay tidhi arrintaa Hargeysa waxa ka dhacay waxaas aad u sheegtay. Nin baa hadlo wuxuu yidhi dee walaalaheen reer waqooyi dowladda Ingiriiska habeen bay inaga xigaan buuri. Marka waxoogaa dowladdii Qatar bay jufo la noqotay, waxoogaa waxaad moodaa inay laynkaas xawaaladiina ay dagaalka ay gashay. Taa marka waxaan leeyahay arrinta Khaliijka dowladdu dariiq sax ah ma ku ah waxay ku dhaqmaysaa, ama dib ha ugu noqoto waddadii, ama hadday noqoto annagu ase Jubbaland iyo Soomaaliya waxtarkeedaba maanta Imaaraadka nooga waxaysa. Markaan sidaa leeyahay, shalay waxaan ahaa qofkii dhexdhexaad lahaa, weliba Imaaraadka ka diiday, cid walba ka diiday, bosishankii si cad uu ahaa. Laakiin dee markay noqotay hagoog xun inay meeshii timaado, dee nin walba cidda annagu maanta waxba kuma qabno. Waxaa laga hadlaye Xamar la leeyahay waa la gaarsiy. Aad baan ugu farxsanahay walaalahana Muqdisho in wax la taro in la siiyo, laakiin wixii inay noqoto intii la isticmaalo meel kale in system dastuurkii lagu dumiyo, baarlamaankii lagu dumiyo, social mediahii oo noqday isaguna wax kale, taysul mustacaarka la soo kiraysanayo, ti meelaha kale laga yimaado sidii shimbirkii qaaqda haye meelaha qayliyaya. Wixii waxay noqotay marka maanta waxaa laga hadlayaa Facebooka maxaa ku qoranayo, yaa la caayay, yaa la sameeyey. Dowladnimada Soomaaliya waxaan aad ugula dardaarmay madaxda Soomaaliya, dowladnimadu social media ha ka baxdo oo system iyo dowladnimo iyo wax la taaban karaa la timaado. Waxaasoo dhan markaa wax u baahan in dib looga fakero dowladnimada Soomaaliya. Waxaan ku talinayaa systemka maanta jiraay inay dib u fiiriyaan xaaladay marayaan iyo dowladnimada Soomaaliyeed meeshay ugu yimaadeen iyo meeshay ka tegeen.
Waxaan rabaa international community inaan u jeediyo, war waxaa Soomaaliya lagu bixinaya aan isweydiinno: ma dowladda federaalka ma gaadhsiisaa waajibaadkeedii? Ma fulisaa? Dadka wixii ka dhexeeyey ma gaadhsiisaa? Mise waa wax iyada ku kooban oo dhibaato dadka loogu geysto oo mushkilado? Waxaan maqlaya hadda waxaan African Union Security Council baa qoraal soo saarayoo lagaga hadlaya kala wareegga ciidankiiyo. Bal state baa nahay, stateyaa jira, ciidamada ugu badan baa jira, wixii annaga gacanta ku hayn xataa tale kuma lihi, hal meel kagama xusna. Waxaa la isugu tegay Brussels, waxaa laga hadlayaa Soomaaliya intaasaa la siin, kanaa la yeelaya, maxaa la ilaalinaya, xaggee dowladdu wax ku wadaa, yay gaadhaan, yaa wax la siiyaa? Waxay la tahay inaan si dhaba u xisaabtanaan diyaaro. Anu waxaan diyaaro ahay dowladda dhexe, waxaanu aqoonsanahay waalidkii, waxaanu aqoonsanahay dowladdeedii. Horey baanu sheegay, xataa mabaadi ahaan waxaan rumaysnahay. Waxaan u socdaa maanta inaan raadiyo taariikh ka tagno, laakiin anigu social media uma imanin, kamana shaqeeyo. Waxaan qabanaynaana ma aha intaas. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa reer Jubbaland yaan dhexdeedna la geli, yaanaan dagaal sokeeyo ku noqonin, yaan la isku keendirin, yaan waxba qabaa'il loola waxayn, yaan la samaynin hebelow kaala iyo kanaa dacayad loo samaynaya, kana waxa la siiya iyo kan ha lagu diro, midna waxba uma waxisnaanayso intaas.